Munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco, islamarkaasina lagu shaacinayey murashaxnimada Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u tartami doona golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka. Munaasabadani oo ahayd mid ilyartu isqabatay oo ay buuxdhaafiyeen taageerayaasha labadaasi murashax. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Faarax Qabiile, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqayo inaan xulkii bedeli lahaa degaan iyo maxaanku idhaahaa hadday golaha wakiilada noqon lahaydba labada galabba inaan maanta anigu daadiinayo, haddii mawluhu idmana oo ay waktigu Ilaahay ii saamaxana intaan kursiga ku hubsanayo aan garab geli doono.
Maxamed iyo Maxamed innagaa kalifnay oo codsannay inay musharaxiin noqdaan, shaqadoodana ka tagaan. Innaguma codsannay. Waxaa la doonayaa maalinta codkana sidaynu u codsannay, guryahooda ugu tagnay ee u soo barinay, inaynu codkana u siinno. Waar guryahooda ma ugu tagno? Ma dhisi sharaha shirkadahooda ma ka soo kaxaynay? Warshadaha ma ka keennay? Maxaynu doonaynaa siday ganacsiga u hagaajiyeen inay u hagaajiyaan gobolka Saaxil iyo qaranka, baarlamaankeenna wixii ka dhiman ay ka toosiyaan.
Ballanqaadkii baan ka doonayaa markay xilka qabtaan shaqola'aanta ka jirta gobolka Saaxil intay ka beddelayaan, maxay kordhinayaan? Toodii way ku fiicnaayeen, laakiin iminka markay xilka qabtaan hindisihii iyo maskaxdii oo heer gobol gaadhay iyo heer waddan halkay gaadhsiinayaan?
Runtii laba Maxamed oo laba nin oo qaaliya oo magacyada ugu qaalisanaa sita, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Ibraahim, ayaa soo xusheen degmada Berbera. Horta marka hore aad bay u nasiib badan tahay oo waxaan rajaynayaa Maxamed Ibraahim oo isla ku xigi doono aynu u wadno inuu noqdon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, maayarka ku xiga Cabdishakuur Cidin ee degmada Berbera, insha Allahu tacaala. Weliba waxaynu ognahay inuu nin hantiile ay yahay oo kollay dadku waa iska xan badan yahay oo hadhowba hantidiisa gaarka inuu iminka naqaano dhowr odhan doona dadku ka qaatay. Waxaan hubaa inuu tiisa gelin doono, inuu tiisa privatekaa gelin doono, hadhowba yaa la xaman. Wax allo wixii awoodanu leenahayna kala hadhi mayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa musharaxiinta.
Aniga kolay farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, aan meeshooda garanayo. Maxamedow, waanu kaa yeelnay oo waanu ku yeelnay ciddaad xilkii noogu wareejinayso. Saaxilna way ku yeeshay, Sheekh way ku yeeshay, reer Burco inala joogaana way ku yeeleen, waananu kugu ducaynaynaa.
Xildhibaanada waxaan leedahay, walaalayaal, Allah daayin ahaadee diin shareeco lahaada, Allah daayin ahaadee dul maroodi lahaada, Allah daayin ahaadee deeqsiyaada lahaada, Allah daayin ahaadee u dadaala dadkiin.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan baarlamaanka, inaan xafladdan quruxda badan leh ee si fiican loo soo agaasimay inaan kala qayb galo sharaf weyn bay tahay. Uga gudbayaa kolley Maxamed Faarax Qabile xildhibaanku wuxuu sheegay qori isku dhiib, aniguna qori isku dhiibkaasaan ka mid ahay. Qolada maanta ayaguna sii hambalyaynaysa xildhibaanada cusubna soo dhaweynaysa baan ka mid ahay. Sidaa fiican ee aa maanta u soo baxdeen ee sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta leh, maalinta codkana reer Bocoy ha laydinka hela baan leeyahay.
Kuwii horena wixii ay qabteen Allaha ka aqbalo, kuwa dambena dar baraka leh Allaha inooga dhigo. Dadka u siman, maslaxadiisa ka shaqeeya, wanaaggiisa ka shaqeeya, dadka walaaleeya, foolxumo iyo ceebaan dhulkeen Allaha inooga dhigo.
Madasha waxaan odhan karaa waa madal aada u cajiiba. Waxyaabaha aniga soo jiitay waxaa ka mid ah waxaynala fadhiyaa xildhibaan hore oo qadiimi oo la wada garanayo, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Mucjisada labaad een anigu inii sheegayaa, labada xildhibaan ee laynoo wadaana waa laba Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka oo uu ku asturo ayaynu ka baryaynaa. Mar labaadna waxaynu ballan qaadaynaa anagu mar walba kuwii loogu soo talagalayo ee codkooda iyo garab istaagoodaba lagu soo talagalo aan noqono.
Anoo ku hadlaaya garabka haweenka afka gobolka Saaxil, waxaan shaacinaynaa xildhibaanadeena Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Jaamac. Burco waxaa looga bartay hiil.
Waxaan idinka baahannahay hiil iyo garab istaag. Insha Allah halka la iman doona waa gobolka Saaxil, sidan iyo si ka ballaadhan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta hankooda shaacinaya, islamarkaasina u taagan murashaxnimada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqadaydii waxaan ka galay beshenka mutay hadhe. Waxaan doonayaa inaan ku qaato waxqabadka dadka iyo dalka iyo inaan kuwa imanka hawsha gacanta ku haya la garab galo, oo aniguna waxaan ku dari karaa aan ku daro qori isu dhiibka Somaliland ka socda. Waxaa ii muuqatay inay dadku diyaar u yihiin runtii inaan ka midho dhaliyo hankayga, inay diyaar ii yihiin, waxna codkana i siiyaan. Arrintaasoo igu dhiirisay inaan hore ugu socdo siyaasadda oo aan ka mid noqdo shiilka soo socda ee dalkan iyo dadkan horumarkiisa ka shaqeeya.
Munaasibadeeda caawa ee shaacinta ee magaalada Burco, qodobo badan oo qiimo gaara noole baa ku jira oo iskulansaday. Marka koowaad waa magaalo annagoo ka sharaxan gobolka Saaxil, haddana waa magaalada aan garanay caawa in aanu shaacinta iyada ka bilowno oo xafladdii koowaad aan ku qabanno magaalada Burco. Sidaa awgeed kuraasida iyo shaqooyinkaan u sharaxannahay, marka laga yimaado qaranka iyo gobolka koowaad ee codku ka dhici doona Saaxila, labada gobolba waanu ku matalnaa.
Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Burco.